Ilaahay noogu gargaaro. Sidoo kale Allaha u naxariistuu dhahay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haweeney kacday habeenkii, tukatay, kicisay zawjkeeda, hadduu diidayna biyo ku shubtay. Xadiiskana waxaa soo saaray oo wariyey Abi Daawuud. Midda lixaad ee ahdaafta ugu dambeysay waxay tahay qadulbasar. Waxaa laga helaa guurka in uu laabo indhaha, xumaantoo dhan uu indhaha ka laabo. In aan indhaha laabno oo xumaanta ka laabnona waa amar Allah subxaana wa tacaala. Fii suurati Nuur, aayadda 30aad iyo aayadda 31aad, Ilah wuxuu leeyahay: قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم. Rasuulka waxaa la yidhi calayhi salaatu wasalaam, waxaa ku dhahdaa ragga mu'miniinta, laaba araggiina. Guurkana maxaa laga helaa? Inuu aragga laabo. Amar Allana muxuu ahaa? Laaba araggiina. Waa marka thamraadka laga gurto iyo miraha laga helo waayo guurka. Wuxuu dhahay, waxaad ku dhahdaa Nabi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, ha laabaan ragga araggooda, hana xifdiyaan furuujtooda. Aayadda kale gabdhaha amraysana waa sidan: waqul lilmu'minaat yaqdudna min absaarihinna wayaxfadna furuujahunna. Waxaa ku dhahdaa Nebi Maxamedow calayhi salaatu wasalaam, nebiga magaciisa marka la sheega ku salliya, sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa ku dhahdaa gabdhaha mu'minaadka ah ha laabaan ayagana araggooda, hana xifdiyaan furuujtooda. Marka ikhwaani, faa'iidada laga helo waayo guurka. Xadiis uu warinaya Cabdullaahi ibnu Mascuud radia Allahu canhu, wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud: waxaan la soconay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka nebiga wuxuu yidhi: yaa macshara shabaab, war kulankii dhallinyaradow, man istadaaca minkum albaa'a, qofkii awoodo guur, hee, falyatazawaja, guursado. Hayaha guursada, muxuu ka helayaa? Amarada koobaad waatana: fa inahu aqadu lilbasar, wuxuu laabi og yahay aragguu dhahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wa axsanu lilfarji, wuxuu u wanaagsan yahay xubinta taranka. Qofkaan awoodin muxuu samaynayaa? Marka rasuulkaa kuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yidhi: waman lam yastadic, qofkaan awoodin, facalayhi bisawm, ha soomo. Soonkana muxuu tarayaa? Fa ina lahu wijaa, wuxuu yahay dhufaan iyo gaashaan, shahwada ayuu ka ilaalinayaa. Thamraadka nikaaxa waxaa kaloo ka mid ah qofka hadduu guursado asoo miskiin ah, waxba haysanin, yugnihim Allaahu min fadlih. Ilaahay Suuratu Nuur uu ku leeyahay aayadda 32aad: wa ankixu alayaama minkum waالsaalixiina min cibaadikum wa imaa'ikum in yakunuu fuqaraa yugnihim Allaahu min fadlih. Subxaanaka yaa arxam araaximiin, subxaanaka yaa Ilaahi. Waa thamraadka laga helo guurka. Waxaa la dhahay waxaa u guurisaan iskaabulada, dadka guur la'aanta ah oo idinka idinka mid ah iyo dadkiina wanaagsan dadka ka mid ah oo addoommadiinna ah. Ilaahay wuxuu yidhi: faqri ha uga cabsanina guurka. In yakuunuu fuqaraa, hadday waxba haysanin markay isguursanayaan, hee, yugnihim Allaahu min fadlih, Ilaahayaa dheeraadkiisa wax ka siinaya. Allah waa waasicun caliim. Marka ikhwaani, waxaa la rabaa oo mar kastana laga rabaa in aan ahaanaa kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala ku tiirsan, si ay wax walba noogu fududaadaan. Qofka mutaqiga calaamaadka lagu yaqaana maxaa waaye? In waxba ayna dhibin. Ilaahay asaa ballan qaaday: waman asdaqu min Allaahi xadiida, waman asdaqu min Allaahi qiila. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraja. Aayadda kale: waman yattaqi Allaaha yajcal lahu min amrihi yusra, waman yattaqi Allaha yukafir canhu sayi'aatih wayucdim lahu ajra. Ballanqaadyadaas Ilaahay aan ka faa'iidaysano, Ilaahay aan ka cabsano subxaana wa tacaala.
Barnaamijkeen.